Horta dhakhtarada qaybta jacaylka laga yaalo, qofku meelba meel buu ka soo galaa. Ada horta meel xagga taallaa?
Anigu?
Ha.
Anu meel dhexan alla.
Ma ICU-gaa taallaa, ma wardkaa taallaa, ma waxaa taallaa emergency-ga?
Calmeyga halka.
Ma qolka meydkaa taalla, xagaa taalla? Ninkii igu qosolka.
ICU-gaan yaala, ICU.
ICU, xaaladda ICU-gaad ku jirta, xaaladaada waa khatar markaa.
Ha, waa aad bay adag tahay.
Aad bay adagta, Ilaahay kuu sahlo. Lacag adduunkan dee iyo waxaan la hurayo, haddiiba waayuhu dee u diido, haymoodin dabdiile. Dolaraan cidigoyn iyo geel la dareesho, dahab baan kugu soori, waalidkii ku daryeelay, dushaydaan ku xambaari, wanaag baad ku durduuran, weligaa ku dakayni. Degelkaad cagta saarto waa u ducaynaya, waa lasii dardaarmaya. Weliba waxaan leeyahay, degelkaad cagta saarto ku durduuro barwaaqo, danta reerkaad ku biirto, danta reerkaad ku biirto, sodoh daacad ahaatiyo habla aan dafdaflayn oo aan diiqad lahayn iyo weedho aanad ku diirin, ducadaa ku afmeero, ku dabaale badhaadhe.
Intaasna oo alaabuur aad tirisay, marna niyadaada damac ma galay?
Jacaylka waxaa ka sarreeya ixtiraamka. Wax kasta oo waxa ugu sarreeya waa ixtiraam. Jacaylku meelahan dhexuu iska soo gelaya. Waa qofaad jeceshahay, haddana aan ku ixtiraamin, waxba kuu tari mayso. Horta dhakhtarada qaybta jacaylka laga yaalo, qofku meelba meel buu ka soo galaa. Ada horta meel xagga taallaa?
Anigu?
Ha.
Anu meel dhexan alla.
Ma ICU-gaa taallaa, ma wardkaa taallaa, ma waxaa taallaa emergency-ga?
Calmeyga halka.
Ma qolka meydkaa taalla, xagaa taalla? Ninkii igu qosolka.
ICU-gaan yaala, ICU.
ICU, xaaladda ICU-gaad ku jirta, xaaladaada waa khatar markaa.
Ha, waa aad bay adag tahay.
Aad bay adagta, Ilaahay kuu sahlo. Awliyadii jacaylkaay, ifka aadamaha ku nool ilayskoodii baa tahay. Danyaraha ururshaay, danyaraha ururshaay, samahana odorosaay, 14aadee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan aa naga daawanaysaan waa page-keyga Mustafa Euro. Waxaa maanta noo martiya Maxamed Cabdi Qalinle oo ah hal abuur. Soo dhawow, Maxamed.
Aad baad mahadsantay, saaxiibkii Mustafe.
Bal eryadan maxaa kugu kalifay inaad soo tiriso?
Horta niyow, aad baa mahadsantay, Mustafe walaale. Horta waan iska jecelahay suugaanta ilaa markaan yaraa ilaa hadda waan iska jecelahay. Niyow, mid ka mid a shakhsiyaadka ugu wanaagsan oo dee dadkuwooda wanaagsan, haddana waxaa la yidhaahdaa labadii qof ee wanaagsan haddana mid baa sii wanaagsan. Suugaantayda qof baan maalin ku ammaanay, deetana qofkiibaan waxaan maskaxdayda ka sawirtay, waxaan dhaha, niyo bal qofkaa wanaagsan haddiiba tusaale ahaan bal qofka la sheekaysta, qofkaa wanaagsan haddii bal qofka la sheekaysta ama la haasaawaa, talow muxuu aragti ahaan muxuu ku cabiraa? Marka niyaddu waxyaabaha qaar ay sawirato baa jira. Maansadan ba hadda ka hor inabaa markaa arkay qof aada u wanaagsan oo aada u ixtiraam badan, deetana waxaan nidhi, niyo talo bal ninka gabadhan la sheekaysta ama haasaawo wadaagaa, haddiiba macnaha marka hore bal wanaaggeeda sifee, haddiiba ay iscalfan waayaan muxuu ku sagootin lahaa ama muxuu odhan lahaa inantaa? Deetana waxay leedahay: waayaha dunidaa leh taariikhaan la daydayin, barasho mari deeqday, marna diiday warkaaga dib inaan uga laabto, mir habeen dadku seexday soo dubaaqiyo maanka ma bilaaba dabaaldeg, wacanay dun xariira daryeelkaagiyo hiilka qalbigaygii dayoobay, intaad ciil ka daweysay murugtii maydaysay. Dayax nuuray sidiisa soo kumaan daawanahayn dabcigaaga, soo runtii dumar oo dhan dabcigaagu ma dhaafin, dunjigaaga wanaagsan, dabuubtaada habaysan kuma doorsado maaleh, waxaan dow noqonayn ibnahaan ka jiraya, dunyadan bixin doono haddii waayuhu doorsho, haymoodin dambiile. Lacag adduunkan dee iyo waxaan la hurayo, haddiiba waayuhu dee u diido, haymoodin dambiile. Kulankii beeray dookha, dolaraan cidigoyn iyo geel la dareesho, dahab baan kugu soori, waalidkii ku daryeelay, dushaydaan ku xambaari, wanaag baad ku durduuran, weligaa ku dakayni. Haa, daayinkeena markiisa hadduu baydho dariiqu, calafku uu kala dayrmo, inkastoodii durayso shaksi kaa dun wanaagsan kama daalacan shaashade, dirsanay kal nuursha abidkaa ha dulloobin, ee bahay daranyoo dhan kaa difaaca abidkaaba. Waa ducadii. Haa, Degelkaad cagta saarto waa u ducaynaya, waa lasii dardaarmaya. Weliba waxaan leeyahay, degelkaad cagta saarto ku durduuro barwaaqo, danta reerkaad ku biirto, danta reerkaad ku biirto, sodoh daacad ahaatiyo habla aan dafdaflayn oo aan diiqad lahayn iyo weedho aanad ku diirin, ducadaa ku afmeero, ku dabaale badhaadhe. Dulucdaydana heedhe, waa dardaarane hubaal, geesigaaga daryeelo, quluubtiinana daahir, deriskoodu ammaano oo dhammaan lagu daydo, dhayinkee ha ka yeelo.
Marka Maxamed, ma lays odhanayaa Maxamed inantan uu u tirinayo hadalkan uu leeyahay qofka inantaa helaa taba muxuu ka yeeli lahaa?
De macnaha maxaa odhaaha muxuu qofkaas ka odhan lahaa? Marka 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 muhiimaddu waxaan sawiranayuun.
Odhaha uu ka odhan lahaa. Intaasna oo halabuur aad tirisay, marna niyadaada damac ma galay?
Waayo, seen ibni aadan baa tahay, waxbaa jeclaanaysaa, waxbaa ka helaysaa.
Ma Inantan aad u tirisay, inantan?
Inanta laftigeeda. Horta niyow Horta niyow, wanaageeda horta shayga horta wax kasta wax ka qiimo badan jacaylka, waxa ka awood badan ixtiraamka.
Quruxdeeda markaad aragtay.
Ixtiraamku waa ka nolosha ugu sarreeya. Tusaale ahaan, haddii imika nimaad ilmaadeer tihiin, haddaba dadka waa isugu xigtaa, hadduu ku ixtiraami waayo, waxaad ka jeclaanaysaa qof kaloo xataa aydan isku hayb ahayn oo kala fog tihiin, waa ku ixtiraamaya, kaasaad ka jeclaanaysaa. Jacaylka waxaa ka sarreeya ixtiraamka. Wax kasta oo waxa ugu sarreeya waa ixtiraam. Jacaylku meelahan dhexuu iska soo gelaya. Waa qofaad jeceshahay haddana aan ku ixtiraamin, waxba kuu tari mayso. Qofku jecel oo haddana aan ku danaynin, waxba kuu tari mayso.
Way Maxamed, ma la odhan karaa Maxamed waa hal abuur daa'iyar, isaga laftigiisa jacayl ku dhacay oo ma tiriyey noocaasa?
Dee horta niyo jacaylku Horta
Kolay anigu waxaan ka mid ahay dadka ka mid ah baraha bulshada, qaybta WhatsAppka kaa daawada had iyo goor oo Erayadaada aada u daawado, jecel oo dhegeysta.
horta noloshooda Isdaba horta aad baad mahadsantahay horta noloshooda. Waa mahadsantahay.
Marka Maxamed Cabdi Qalinle markaan in badan u fiirsaday, waxaan siri waa ninkan waa nin aad jacaylku ugu wen yahay.
Horta dhakhtarada qaybta jacaylka laga yaalo, qofku meelba meel buu ka soo galaa. Ada horta meel xagga taallaa?
Anigu Anu meel dhexan alla.
Ha. Ma ICU-gaa taallaa, ma wardkaa taallaa, ma waxaa taallaa emergency-ga?
Calmeyga halkan ku laabay.
Ma qolka meydkaa taalla, xagaa taalla? Ninkii igu qosolka ICU, xaaladda ICU-gaad ku jirta, xaaladaada waa khatar markaa.
ICU-gaan yaala, ICU. Ha, waa aad bay u adag tahay.
Aad bay adagta, Ilaahay kuu sahlo. Sheekadii ugu qosolka badnayd baan kaa daba geenaya. Nin baa waxaa dhacday, qof baa soo qoray waa niyo halka qof waliba halkuu yaaluu sheegay. Middaa wuxuu yidhi waxaan allaa qol baan allaa, xataa neerisiima soo gelayso ilaa hadda. Masaa lagu yidhi walaa qolka meydkaa taallaa isamriya imaan. Marka horta adigu xaaladda maad gaarine.
Ma jirtaa Maxamed, hal abuur baa tahay, erayo aad tirso adigu aad khaas u leedahay oo aad doonayso inaad qof ku ammaanto ama qof aad jeceshahay aad u tirisay, ma jiraan?
Horta iminka ereyadii ugu dambeeyeen curiyo ee kuwan iminka aan kuu akrinaya ka mid a ama aan kuu tirinayo. Inkastoo nasiib iyo ayaan dadku isku dhaafeen, ehelkii wanaag iyo sharaf loo asteeya, adeeca waalid baad u tahay, asalkii duriyadiyo aqoon wacan ayaa tahay. Haweenka adduunkana aleel iyo dharaatii adigaa u mudanoo arle nooriyaa tahay.
Arle nuuriyaa tahay.
Ha, awliyadii jacaylkaay af ifka aadamaha ku nool ilayskoodii baa tahay.
Ilayskoodii baa tahay.
Macnaha dadka qaar wanaagooda markaad maskaxdaadu ay sawiranayso, horta suugaantan la tiriyo gebigeedaba, ama qof ha lagu ammaano, nin iyo naagkuu doona ha noqdee, qof allaaliyo qofkuu doona ha noqdee, suugaantan la tiriyo dadka qaar markaynu ku ammaano, qaarna waxay soo saartaa miisaan cuslaantooda iyo siday muhiimka nolosha u yihiin ayay soo saartaa. Kuwo kalena waxay soo saartaa inay weli aanay suugaanta laftigeedu way sheeqisaayo, waxay soo saartaa waxyaabo badan oo ku gadaanaa weji aanay markii hore lahayn. Marka dadka qaarna suugaanta way ku qurux badan yihiin oo waa dadkii mudnaa. Dadka qaarna waa dad dee macnaha suugaanta ay shiiqinayso oo suugaanta ka awood badan, deetana daahay ka rogtaa oo way dhishaa. Marka haddaad aragta dad suugaan lagu ammaano dadka qaar aanay mudnayn oo ay la siibato, hala yaabin. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid iyo siyaasiyiinta qaar aan habbooneynba waa lagu ammaana. Awliyadii jacaylkaay ifka aadamaha ku nool ilayskoodii baa tahay. Danyaraha ururshaay, samahana odorosaay, 14aadee ballantana adkeeyaay.
Ballantana adkeeyaa.
Maxmed, xillima ayay kugu dhalatay inaad hal abuur noqoto, aad tiriso heesa ereyada macaanee jacaylka, ama xillimaad ku fikirtay inaad wax tiriso?
Iyo waan iska jeclaaday. Ma garanayo ilaa iyo hadda sababaha ugu waaweyn ee aan u bilaabay inaan wax curiyo. Markii hore waxaan xoog u jeclaa nin Allaha u naxariistay, Caris Ciise Kaarshe la odhan jiro, saarka iyo waxaa aada u yaqaanay. Kadib saarkiisiibaan waxaan damcay inaan ku buuxiyo ereyaan. Dabeetana taasi waxay ugu kaliftay ereyada marka halkaa ku buuxiyo inaan saan maalinba ereye ugu buuxinay. Markii dambe anigu ereyo caadiya samaystay. Ereyadii sidii baan iskuulkii hoose dhexe markaan ku jiray aan uga soo dhex muuqday. Marka horta niyow, waxaan suugaanta dadka iska jecele iskagala bilowday maan arkay, anoo muxuu iska qorqoraya, muxuu iska dhahay. Markii dambena noloshan dambe ee dhalinyarnimada iyo haasaawaha iyo waxaana markii dambena igu sii xoojiyey iyo inaan sii dhex galo. Marka waa taa.
Waayahay, hadda kan wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Qalinle, hal abuurka da'da yar leh, marna suxufiga ah, oo aan maanta boggeenu marti inoogu ahaa. Waxaan leenahay Maxamed Cabdi Qalinle wuu inoo joogaa, mar dambena waan qaban doonaa insha Allah. Mahadsanid, asalaamu calaykum.